Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya stuudiyaha iyaga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon le aad warkaygani ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda dalka Jabuuti ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa waxa ay si rasmiya ula kala wareegeen xilalkii. Dawala-aan baahsan ayaa lagu soo waramayaa inay ka jirto cusbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga doorashooyinka ee Somalilandna waxa ay sheegeen in lasoo gebagabeeyey wejigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka socotay gobolka Maroodijeex. Golaha wasiirada ee dowladda dalka Jabuuti ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa si rasmiya xilkii ula kala wareegay. Warbixintani waxaa magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti nooga soo diray waryahayaga Jaamac Dabaraani.
Wasiirada cusub iyo kuwa la isku bedelay ayaa maanta xilalkooda la kala wareegay, iyadoo munaasabad kasta uu goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha dalkan Cabdiqaadir Kaamil Maxamed oo xilka u kala wareejiyey wasiirada. Wasaarad kasta waxaa ku kulmay ra-iisul wasaaraha, wasiirka cusub ee wasaaradda iyo wasiirka wasaaraddaasi sagootinaya, halkaasi oo laba wasiir oo kasta ay wada istaageen oo isgacan qaadeen, iyagoo isku wareejinayay xogo iyo dukumentiyada wasaaradaha. Wasiirada xafiisyadooda macasalaamiyey ee u wareegay wasaarad kale waxaa ka mid a wasiirkii wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee Jabuuti, Cali Xasan Bahdoon, oo isagu ka wareegay wasaaradda warfaafinta oo loo wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga. Golaha wasiirada ee cusub ee dalkan Jabuuti ayaa lagu dhawaaqay 12-kii bishan. Waxay ka kooban yihiin 17 wasiir oo saddex ka mid ay dumar yihiin. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Jabuuti.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in si rasmiya loo soo gebagabeeyey wejigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka oo ka qabsoontay magaaladani Hargeysa iyo guud ahaanba gobolka Maroodijeex. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlayey xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxa ay si rasmiya u shaaciyeen in lasoo gebagabeeyey wejigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha oo magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolka Maroodijeex ka socotay. Xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo arrintaasi faahfaahinayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle, waxay noogu soo dhammaaday shalay buu dhammaaday oo jimco ahayd. Xalay baa lasoo hooyey qalabkii iyo shaqaalihiiba. Mahadda koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, nabadgelyo inoogu bilaabay, nabadgelyo inoogu dhameeyey. Ri rididay may jirin, shaqadu si wanaagsan bay inoogu socotay. Halkan anagu markaa waxaan u mahadnaqaynaa un maanta dhammaan dadweynaha ku nool caasimadda, sidii ay u ajiibeen ay ugu soo baxeen waan ugu mahadnaqaynaa. Sidii ay ula shaqeeyeen shaqaalaha ka shaqeynaya goobahana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa mahaddaa mahad lamid aan u marinaynaa miidiyaha, ciidanka booliiska oo nabadgelyada aada u ilaaliyay run ahaantii, iyagana waan u mahadnaqaynaa, mahad weyn baan u jeedinaynaa uu hogaaminayo jananka Fadal. Waxaan kaloo mahaddaa mid lamida u naqaynaa wasiirka waxbarashada oo noo sahlay inuu ardaydiina fasaxo waktigii ka socotay diiwaangelinta Hargeysa, isla markaana iskuulladii siiyo inaanu maxay aanu ku qabano diiwaangelinta. Wasiirka wasaaradda maxay caafimaadka oo sidaas leeg isaguna noogu sahlay, iyo dhammaan wixii dadkii ka qayb qaatay, hadday tahay xisbiyada saddexda xisbi qaran, hadday tahay dowladda iyo dadweynahoo dhanba, mahad baan usoo jeedinaynaa. Ilaahay nabadgelyada aynugu soo dhameeyeynaa waa ka koob. Waxaan idiin soo gudbinaynaa oo aan halkan kusoo gudbinaynaa siday howluhu 14-ka cishay u socdeen. Waxaana nooga wakiil ahaa xubin ka mid ah komishinka doorashooyinka qaranka, Kaltuun baa ka wakiil ahayd, iyadaa madax ka ahayd gobolkan, marka iyadaan u gudbinaya. Laakiin intaanan u gudbin waxaan aada idinku mahadnaqayaa saxaafadda, hadday tahay joornaalada, hadduu yahay TV-ga, hadduu yahay raadiogaba, sidii aada uga qayb qaadateen. Mid heer saraa bay ahayd, mid ololo aada qaateen bay ahayd, taasuna waa tii qaran ee aynu ku wada tashanay inaynu ku wada shaqeyno. Aad bay.
Caasimadda Hargeysa inay kasii socdo 14-ka maalmoode dambe.
Wuxuu komishinku u qoondeeyey 10 goobood oo ka mid ah caasimadda Hargeysa in la dhigo. 10-kaa goobood degmo waliba waxay yeelan doontaa laba goobood. Haddii markaa dadweynaha aynu u gudbino si ay u ogaadaan goobaha ay iska diiwaan gelin doonaan, waxaa ka mid ah Maxamuud Haybe, degmada Maxamuud Haybe, dugsiga Maxamuud Axmed Cali, dugsiga Maxamed Mooge iyo Maxamed Axmed Cali, labadaasay iska diiwaan gelin doonaan. Degmada Axmed Dhagax waa dugsiga Cali Jaamac iyo Barhka. 26-ka Juun waa waaxda 26-ka Juun iyo dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ama biyo dhacayga sare hadba sida loo yaqaan. Gacan Libaax, waaxda Gacan Libaax iyo warshadda hargaha iyo saamaha, labadaa goobood. Degmada Koodbuur waa dugsiga Axmed Dhagax iyo xaafadda State House. Markaa 10-ka goobood sidaasay dadku ugu talageli doonaan xaafad walba goobaha ay iska diiwaan gelinayaan.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa. Daawo la'aan baahsan ayaa waxa ay soo waajahday cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu warbixintani noogu soo diray wariyahayaga Soola Maxamed.
Daawo la'aan soo wajahday isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii ay iskaga baxeen hay'adihii halkaa gacanta ku hayay. Agaasimaha isbitaalka Doctor Maxamed Khaliif iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan qaar ka mid ah ayaa waxay ka codsadeen jaaliyadaha reer
Marka waxaan u soo jeedinayaa dhammaan cid kasta oo maaragtay ka danqanayso bini'aadanimada, islaamnimada, maaragtay maadaama isbitaalka wax hadda awal gacanta ku hayay ay ahayn dad aan ugu diin ahayn, ugu dhaqan ahayn, ugu af ahayn, ay maaragtay gacanta ku hayay, in dadka maanta Soomaaliyeed ama dadka reer Hiiraan ee gobolkan ka soo jeeda oo jaaliyadaha ah ay sida maaragtay u gurmanayaan dadka kale oo jaaliyadaha gobollada maaragtay isbitaaladooda, inay isbitaalka u soo gurmadaan oo ay wax ka qabtaan oo ay dadkooda walaalahooda saacidaan. Oo markaa isbitaalkii hadda waxaad arkaysaa xilli walba accident yar hadduu dhaco, haddii qof dhaawac ku soo dhaco, haddii gabar ilmaha ay ka soo bixaan, kulli waxaa loola soo ordaya waa isbitaalka. Meel kaloo la geynayo ma laha, isbitaalkaana la geeyaa leeyahay. Marka waad aragteen bukaanada jiifo dhibaatada cabashadooda. Marka waxaan soo jeedin lahaa, anagoo ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka, in loo soo gurmayo isbitaalkan, lana raadiyo maarata solution ama xal wax loogu qaban karo, cid walba ka qayb galan karto ee ka qayb qaadato. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa dowladda federaalka iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan cid allaale ciddii xil ka saaran yahay inay caafimaadka wax ka qabato, oo sida hay'adaha international NGO caafimaadka qaabilsan, in gurmad loo sameeyo isbitaalkan, waxna loo qabto.
Isbitaalka shaqaalaha joogo ee auxiliary-ga ah ama nurse-ka ah ama dhakhaatiirta joogto waxay ii sheegeen wax mushaar oo la siiyey inayna jirin muddo aad u fara badan. Marka waxaan u diraynaa baaq dhammaan dadyowga asal ahaan ku abtirsada gobolka Hiiraan oo wax ku soo bartay canshuurtii laga qaadi jiray gobolka Hiiraan ee daafaha dunida jooga in ay la socdaan oo ay caawiyaan isbitaalkan sidii lagu wadi lahaa shaqadiisa, sanduuqna ay u sameeyaan, sanduuqaas oo lagu daryeelo shaqaalihii waardiyaha wixii la siin lahaa, kuwii dhulka xaaqaya wixii la siin lahaa, bulaacadihii iyo qashinkii wixii lagu qaadi lahaa, nurses-kii iyo auxiliary-gii wixii la siin lahaa, dhakhaatiirtii nafteedii wixii la siin lahaa. Way ku dhaban yihiin, wayna la daalaan dhacayaan. Muddo 2 sannadoodana shaqaale aan mushaar la siininaa dhex taagan isbitaalka. Waxaan leeyahay marka dhammaan dadka degan gobolka Hiiraan, ganacsatadooda kuwa ugu dhaqaalaha roon, waxaan si naxariis looga codsanaynaa mar labaad inay shiraan, go'aamiyaan, inay sameeyaan guddi ka warqabo isbitaalka.
Xilligani ayaa jiifo isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, bukaano fara badan oo laga keenay duleedka magaalada Beledweyne, tuulooyinka ku hareeraysan. Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu baaqay shacbiga reer Somaliland inay soo dhoweeyaan madaxweynaha Somaliland oo lagu wado inuu maalinta beritaa ka soo dego magaalada Hargeysa. Warbixintani waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Xasan Maal Dhidar.
Shirkani jaraa'id ee wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani uu ku qabtay xafiiska wasaaradda warfaafinta, waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin heshiiska dekedda Berbera ee xukuumadda Somaliland ay dhowaan la gashay shirkadda Dubai Port World. Wasiirku waxa kale oo uu ku baaqay in madaxweynaha Somaliland la soo dhoweeyo oo aan loo kala hadhin yar iyo weyn.
Heshiiskaas wuxuu sheegayaa, sidaa ka warhaysaan, wasiiradaa ka hadlay, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maxaan ku dhahdaa madaxtooyada, wasiirka planninka qorsheynta ayaa qaranka ayaa ka hadlay. Waxaa ka hadlay maareeyaha dekedda Berbera ayaa ka hadlay. Wuxuu sheegayaa lacag ilaa 440 milyana oo lagu horumarinayo qaybo cusub oo laga dhisayo dekedda iyo dekeddii hore oo maxaan ku dhahdaa lagu horumarinayo, maxaan ku dhahdaa, hadday qalab tahay iyo hadday ballaadhin tahayba, iyo qaybo cusub oo lagu dari doono, maxaan ku dhahdaa, dekedda Berbera oo maxaan ku dhahdaa terminals cusub, maxaan ku dhahdaa, lagu ballaadhinayo. Lacagta waxaa dheer dekedda ballaadhinteeda oo wax loo dhigaa aanay jirin waxyaabaha daba socda oo ay tahay heshiiska xagga beeraha, inay heshiis weyn oo beerihii uu ku jiro oo laga iib loo iibgeynayo wax alla waxa Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxaya Imaaraadka. Waxaa ku jira fuel energy-ga, maxaan ku dhahday, meelo lagu kaydin doono shidaalka oo qaybtan aynu maanta haamahan aynu hayno qaar ka waaweyn lagu kaydin doono, maxaan ku dhahday, shidaalka ayaa ku jira. Waxaa ku jira free zone Berberi ay noqon doonto ama Somaliland oo ay ka mid tahay 7500 oo shirkadood oo maanta Jabal Cali dekedda, maxaan ku dhahday, Dubai ku jira oo hab ay u tahay dekeddaas. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna loogu mahadnaqo. Berita ayuu soo degayaa madaxweynuhu iyo waftiga la socda. Waxaan leenahay annagu maanaan iclaamin, laakiin wararka nagaga soo dhacaya xaafadaha degma, maxaan ku dhahday, magaalada Hargeysa caasimadda ah iyo civil society-ga, ururada bulshada iyo dadka muwaadiniinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankan jecel, iyagaa le annagaa sawaabulayna oo madaxweynaha soo dhaweynayna. Annagu ma odhan karno dee waanu yaa wallaahi ilaa saaka waanu wada fadhinay guddida qabanqaabadan anigu ka mid ahay ee 18 May. Ilaa jananadii baa noo yimi oo war ummaddii baa nale dee madaxweynahaanu soo dhaweynaynayo, heshiiskan waa heshiis caalami ah.
Wasiir Cadaani oo TV-ga Somali Channel weydiiyey su'aal ku saabsanayd qaabkii madaxweynaha Somaliland loogu qaabilay caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa uu ku jawaabay.
Soo maad garan, runtii wax lagaga naaloodaana ma jirto. Madaxweynaha waxaa lagu casumeeyey, Jabuuti baa lagu casumey madaxweynaha. Arrintii laga yidhi annagu waxaanu qabnaa haddaanu nahay, anigu haddaan ahay wasiirkii afka dawladda ku hadlayay, waxaan qabnaa oo ay tahay Jabuuti waxaa naga dhexeeya xidhiidh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa la casumay. Casumaaddaa madaxweynaha lagu casumay Jamhuuriyadda Somaliland Jabuuti waxaan u aragnay inuu yahay madaxweynaha qura ee meesha fadhiyey ee dadkiisu ay si xoro xalaala ay u doorteen. Qaar halkaa fadhiyey baa jirto oo aan ummadda ay matelaan aanay dooran ee qaybi dooratay in yaroo maxaan ku dhahda la isu keenay. Waxaanu qabnay oo aanu aaminsannahay waxay ahayd madaxweynuhu inuu madaxweynayaasha kale halkuu joogo, halka la fadhiisiiyo la fadhiisiiyo.
Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxaa looga furay tababar lagu baranayo nidaamka federaalka.
Safiye Cusmaan Cabdulle ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Tababarkan maanta ka furmay magaalada Jowhar ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ururka haweenka, dhalinyaro, odayaal dhaqmeedyo iyo bulshada ku dhaqan degmada tani Jowhar. Waxa uuna ku saabsanaa tababarkan arrimaha federaalisamka. Dadka khudbadda ka jeediyey ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay bulshada federaalisamka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha guddoomiyaha degmada Jowhar Cabduqaadir Cabdulla Buurfuule iyo duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey, iyagoo sheegay inay muhiimad u leedahay bulshada federaalisamka.
Waxaan rabaa inaad ka qayb qaadataan, aada uga doodaan waxqabadkiisa iyo waxa aad ka aragtaanna aad ugu doodaan, maadaama looga hadlayo federaalka iyo local governmentiga oo ah dowladda hoose. Dowladda hoose waxqabadkeeda waa shay aad qaali u ah, bulshaduna ay ku noqon karto mid ay ku horumarto.
Barnaamijkan u daafuraynaa, waxaana idinka sugaynaa ra'yi nadiif ah iyo hor u kaciyo hadal macaan oo dooq leh, dhadhan fiican leh, meel fiicanna positionka ka taaban kara, xigmada nagu soo kordhin kara inaad keentaan. Waan idinku soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay soo dhowaansho wanaagsan dadkiinaan ka soo qayb galay, dadkaa noo keenay programkanna 100% waan ka mahad celinaynaa. Dad badan aan ka aqoonsanayo laftirkayga aan horay aan seminaarkan oo kale aan u galnay waa ku jira, Professor Cali baa ka mid a.
Horta waxaan rabaa inaan mahad iyo celiyo Soomaalida. Dadka waxay dhahaan time, waqtiga ma fiiriyaan, laakiin maanta reer Jowhar iyo maalin kaste marka 2 saac la dhaho subaxnimo, labada waa joogaan. Inkastoo ninka daahni, waxaan dhihi lahaa aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Raalli ahaada. Logistics, yani waxyaalo oo nidaam ah, inta hebel sug isaan isaan ayaan ku daahnay.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Sacdiye Buruus iyo guddoomiyaha dhinaca arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sugaal Cismaan ayaa ayagana dhankooda ka hadlay.
Waxaana loo keenay barnaamij ah federalism iyo hoos ka soo dhisidda maamulada dowladda hoose. Marka waxbarashadaas iyo aqoon kororsigaas waxay anfacaysaa dadka intaan hadda laga soo xulay deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe in ay noqdaan dadkii ka faa'iidaysan lahaa sidii maamulkaas la dhisaayo, daruustaas ku baxaysa looga faa'iidaysto, hadhowna loo baahan yahay in dib loogula noqon doono qof walba meesha ay ka timid ay matalayso. Waa aqoon kororsi, waa federalism oo ummadda Soomaaliyeed ku cusub.
Kasoo qaybgalka shirka maanta wuxuu ahaay in aan halkan ka furno wejigii labaad oo barashada federaalka oo ay noo wado hay-adda Bargaf Foundation oo mar hore u qabatay kanoo kale. Qaybtii labaad in aan ka furno hoolkan. Qorshuhu maanta saasuu ahaay, waana noo furan yahay. Duruustan waa la barana hadduu laa yidhaahdo. Haddii aan wax yar uga laabto systemka loo guuray oo ah federaalka, waxaad ka soo qaadaa dowladdii hadda dhacday oo kacaanka ahayd, systemkii Marxism Leninism ay ku socotay. Systemkaas waxaa watay dowladdii Midowga Sofiyeed. Xiriirkaas awgeed ayaa hantiwadaagga cilmiga ku dhisan.
Ma ahan markii ugu horeysay ee tababar nuucaani oo kale ah ay soo qabanqaabiyaan hay-ada iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo isgarabsanaya, kaa oo looga hadlayo federaalisamka. Safiic Cismaan Cabdulle, Safiisaafi, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin ayaa waxa uu si rasmiya u furay kalfadhigii 13aad ee golaha deegaanka ee degmadaasi. Warkani waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta ka furay xarunta maamulka dowladda hoose magaalada Berbera kalfadhigii 13aad ee golaha deegaanka ee degmada Berbera ay yeeshaan. Kalfadhigaasi oo lagaga hadlayay qaabka shaqo ee golaha deegaanka iyo weliba qorshayaasha sanadkii tegay ee dhammaaday iyo kuwa cusub ee ay higsanayaan. Waxaana faahfaahin ka bixiyey kalfadhigaasi iyo waxa uu ku saabsan yahay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, isagoona ajandaha u qaybiyey guud ahaan xildhibaanada ka soo qayb galay kalfadhigaasi.
Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyadoo 6 biloodkii hore iminka ee sanadka ay sii dhammaanayaan, qorshihii sanadka 6 biloodkii aan ugu talagalnay Waxay ku socdaan habsami socodkoodii howleed ee shaqo iyo mashaariicdii ay doorteen oo qeybtii hore 6 biloodkii hore dhammaanteed ay gabagaba tahay. Haddii aan yaro xasuusiyo, maxaan ku dhahdaa, qorshihii ee sanadkan ay doorteen xaafaduhu, waxaa ka mid ahaa saddex waddo ayaa ka mid ahaa. Saddexdii waddoba way dhammaystirmeen.
Geesta kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo warbaahinta la hadlay ayaa iyaguna si mugla u taageeray maalgelinta la sheegay in lagu samaynayo dekedda magaalada Berbera ee laga kireeyey shirkadda Carbeed ee lagu magacaabo DP World oo fadhigeedu yahay dalka Isutagga Imiraadka Carabta. Waxaanay sheegeen xildhibaanadu inay soo dhoweynayaan maalgelintaasi iyo in dekedda magaalada Berbera laga kireeyo shirkaddaasi shisheeye.
Waxaa halkan golaweynihii golaha deegaanka ay u fadhiyaan inaanu taageerno oo soo dhoweyno ictiraafka degdega ah. Waxaan odhan karnaa, anagu ma odhan karno deked baa la ballaadhinaya, waxaan odhan karnaa waa ictiraaf. Sida uu shaydaanku eedaanka uga naxo ayaa dowladaha jaarka ah ee Somaliland ictiraafkeeda neceb uga naxayaan horumarka u soo kordhay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta golaha deegaanka halkan soo dhaweynaynaa heshiiskaa dowladdu la gashay Imaaraadka Carabta ee lagu horumarinayo dekedda, waana wax noo soo kordhay oo magaalada Berbera soo dadweynaha gobolka Saaxilna waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan waxaa inoo soo kordhay maanta.
Iyo waxa waxyeelada u leh waxa caqliga saliimkii gartaa marka la sheego ama uu arko ama laga warramo. Taa imaka nayloo sheegay ee horumarinta iyo ballaadhinta dekedda Berbera waa wax dalka iyo dadka iyo degaankaba iyo qaranka oo dhan u leh horumar. Marka waxaanu ku boorinaynaa in dadku ay diyaargaroobaan.
Haddaan ka hadlo mawduucan ay ka hadleen xildhibaanadu, 100% waan soo dhaweynayaa, iyadoo ay faa'iido u tahay geeska oo dhan. Maxaan ku dhahay, Somalilandna lafdhabar ay u tahay.
Marka haddaba aynu gobolka Saaxil iyo degmada Berbera u soo noqonno, maalgelinta tan Imaaraadku uu maalgelinayo dekedda Berbera iyo ballaarinteeda waa taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya xubnimadayda.
Waxaan taageersanahay baaqaa xildhibaanada golaha deegaanka Berbera ay soo jeediyeen ee ah soo dhoweynta heshiiskaa dowladda iyo shirikadda maalgashanaysa ay soo wada galeen.
Waxaanu halkan isugu nimi, ama anigu shakhsiyan waxaan taageerayaa oo aanu soo dhoweynaynaa, gacmo furan iyo laab furan ku soo dhoweynaynaa heshiiska ay wada galeen xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World ee ballaadhinta iyo dhismaha iyo hor.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa waxa uu ka warramay weerar xalay lagu qaaday gurigiisa, kaasi oo lagu gubay gaadhigii u lahaa. Warbixintani waxaa mar kale noo soo diray waryahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo fayadhowrka ee dowladda hoose degmada Berbera, Jimcaale Cabdilaahi Jaamac Jimcaale Cawke, oo warbaahinta saaka la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey dhacdo habeenkii xalay ku dhacday isaga oo lagu soo weeraray gurigiisa, islamarkaana kooxo shufto ah oo ilaa hadda aan la aqoonsanay ay ku gubeen gaadhigii dowladda ee uu isagu isticmaali jiray iyo weliba gaadhi kale oo barayfada oo yaallay daaradda gurigiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay agaasimuhu inuu arrintaasi tuhunkeeda faraha uga qaaday hay'adaha baadhista dembiyada ee booliska magaalada Berbera oo iyagu ku daba jira dhacdadaasi iyo ciddii ka dambaysay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xalay 1:15 meelaha ayuun baan waxaan ku war helay dab iyo qiiq daaqadda iga soo galay. Kadib waan kacay, waxaan arkay dad albaabka ka sii baxay oo yaacaya. Markaas baan dabadda u soo baxnaan, soo yaacnay. Baabuur bay wateen, baabuurtan yaryara. Markaasaan markaan aragnayna yaacay baan dib u soo noqonay, labadii baabuur baan baktiinay. Sidaas ahayd markaa.
Labada baabuur markaa baktiseen miyay ololayeen mise
waa qiiqayeen? May ololayeen ba, caadi bay u ololayeen. Marka batrool baa lagu qabtay, batrool baa lagu qabtay. Deetana markaasaa leetar iyo wax lagu qabtay. Deetana daqiiqu in badan buu isku xidhay meelahan, areadan buu isku xidhay.
Marka agaasime, dadkaasi ku soo weeraray ma aqoonsatay?
Ciddooda se ma la hayaa? Biliisku, ciidamada biliisku ma hayaan?
Kolley waa lagu daba jiraa, raad fiican baa la hayaa, waa lagu daba jiraa.
Adigu cidaad tuhumaysaa may jirta ayaad odhan karto ciddaasaa weerarkaa igu soo qaatay?
Haa, way jirtaa, laakiin baarisan ka war sugayna haddii Alla ka dhigo.
Shalay tolo waxaa dhacday, agaasime, inaad mamnuucdeen in lagu qalo kawaanka magaalada Berbera geela iyo looda. Taasi ma loo aanayn karaa inay rabshadaasi ay keeneen qolyihii aad ka mamnuucday shaqadaasi?
Haa, kama foga.
Waayahay, sababtaa u mamnuucdeen bal noo faahfaahi.
Sababtu horta waxay ahayd neef xanuunsanaya baan ugu tagnay oo la raba in la qalo ayaan ugu tagnay kawaanka xoolaha. Kadib waxaanu joojinay neefkii. Neefkan dadkii lahaana waanu xidhnay runtii. Dhakhaatiirta caafimaadka markaan u yeedhnay ay xaqiijiyeen neefkan inuu xanuunsanayo, macquul laanu hayn in ummadda loo qalo, waanu joojinay. Ciddii mas'uulka ahaydna waanu xidhnay. Runtii arrinkana iyada kama foga, waa.
Tallaabadan lagula kacay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Berbera ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa dhowaan muddo hadda laga joogo 2 maalmood kadib markii ay mamnuuceen in magaalada Berbera lagu qalo xoolaha nool ee geela iyo lo'da, oo ay sheegeen inay ku qabteen goobaha gowraca xoolo xanuunsanaya oo la doonaya in la qalo lagana iibiyo hilibka xoolaha xanuunsanaya bulshada ku dhaqan magaalada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Wahagaag daawadayaal, intaasi waxaa nagaga eeg war wixii aanu idiin haynay oo idinka imaanayay istuudiyaha uu telefishinkani Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka akhriyayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahdii igala qayb qaadatay tebinta warkaniba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.